Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbiga awooda leydmo inta aan ku guda jirno tibinta warka telefishinka SBC na waxaa kamid a madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay xulka kubadda cagta ee maamulkiisa. Munaasabad lagu maamuusayay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah oo lagu qabtay deegaanka Xaarxaar ee gobolka Nugaal. Shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa magaalada Gaalkacyo kusoo bandhigtay adeeg cusub oo lagu soo kordhiyay shirkadda. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo ku horeeya codadka la tiriyay ee doorashada madaxtinimo ee dalkaasi. Magacaygu waa Raqiiruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaa daawan doontaan. Qadar adeega bulshada dabadeed dib ayaan isugu soo noqon doonaa, daawadayaal. Waa hagaag daawadayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan la qaatay xulka kubadda cagta ee maamulkaasi. Haddaba warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaas iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay kulan dhiirigelin ah oo loo sameeyey xulka kubadda cagta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaas oo ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa dhammaan ka qayb galay bahda isboortiska ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlay kulanka ayaa dhalinyaradii ka qayb gashay tartanka dowlad goboleedyada ee Muqdisho lagu qabtay waxa uu ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen iyo guulaha ay gaareen, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay sii wadaan dadaalka kubadda cagta ah oo ay ku matalayaan xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laftagareen ayaa ku dheeraaday muhiimadda isboortisku leeyahay, waxaana uu sheegay in Koonfur Galbeed ay ka shaqayn doonto horumarinta isboortiska si buu yidhi guulo waaweyn ay u soo hooyaan xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed.
Tan marka laga hadlayo cayaartooyda, waxaan isweydiin lahayn oo nin kasta oo reer Koonfur Galbeeda ama Soomaaliya joogo in ama adduunkaba joogo oo ka shaqeynayo in cayaartooyda reer Koonfur Galbeed ay ammaan mudan yihiin, ayna muujiyeen cayaar wanaag, samir, mustaqbal fiican iyo wax lagu farxo oo dadka reer Koonfur Galbeed ay aada ugu farxaan ay muujiyeen. Waxay ahayd ciyaaraha waxa loogu talagalay waa waxyaalaha ugu muhiimsan caafimaad ahaan iyo isdhexgalka bulshada iyo wada noolaashaha dadka yay qeyb ka tahay. Marka markii aad dirsato tiim cayaartooy ah oo ay adiga kuu maqan yihiin, waxaa lagu gartaa waxa ay kuula soo noqonayaan. Marka waxaan ku ammaanayaa cayaartooydanada guusha iyo koobka in la keeno waa xikmad kale oo rabaani ah, laakiin sidii loo diray iyo tababarkii la geliyey iyo dhiirigelintii iyo waqtigii badnaa oo loo suubiyey, runtii waxaan aaminsanahay inay ka soo baxeen, annagana aan habeen iyo maalin u taagnayn inayna matalaan. Waxaa intaas dheer oo dadka dhan ay la yaabeen taageeradii ugu badnayd ee koox sboortis ah dheesho la taageero, kooxda Koonfur Galbeed ahayd kooxda ugu taageerada badnayd meel walba oo adduunyada ah. Waa la yaabay. Marka si gooni ah waxaan ugu mahad celinayaa dhalinyarada reer Koonfur Galbeed oo taageerayaalka cayaartooyda ahaa, oo taageerayay Koonfur Galbeed, oo taageerayay calankooda, oo taageerayay sistamkooda iyo dowladooda, oo taageeraya cayaartooydooda, oo aan dareemi karo inay dhibaato badan ay usoo mareen taageerada ama waxyaalo badan ay kasoo gaareen. Marka Si gooni ahaan rabaa inaan ugu mahadceliyey taageerayaashii iyo dadkii abaabulay iyo dhalinyaradii ka shaqaysay iyo kulligoodba intii wax ku soo gaartay ciyaartooyda iyo taageeradaba. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka caafiyo. Waxay ahayd cayaar fiican iyo wax aada loogu farxo runtii. Waxaa soo gaarteen meel ciyaartooy badan ay soo gaari weysay, siduu wasiirka sportiska sheegaya. Waxaa soo gaarteen stagekii ugu dambeeyey kii ku xigay. Haddaa mar semifinaalka timaadeen, waxa idiin harsanaa waa inaad fiinaalihii timaadeen. Waxaa laga fikirayay marka waxay ahayd, ma Koonfur Galbeed baa qaadi doonto, ma kuwaasaa qaadi doono, ma kuwaasaa qaadi doono? Marka waa la sheegay, cayaarta iyo koobka qaadistiisa waa caddaan iyo madow waayo, guusha waa iska nasiib. Laakiin waxaa xaqiiqo ah oon aada ugu faraxsannahay, nin kasta oo reer Koonfur Galbeedna uu ku faraxsan yahay, maamulka annagana ay ku faraxsan yihiin, ciyaartooydii aan dirsanay inay matalaad dhab a sameeyeen, cayaar lagu farxi karana ay keeneen. Hadduu Ilaahay yidhaahana, waxaan rajaynaynaa in sanadkan sanadka ku xigo aad keeni doontaan koobka, aana sii wadi doono dhiirigelinta iyo ciyaartooyda dhismahooda iyo tababarkoodana la sii wadi doono. Si ay taas u suurto gasho, waxaan diyaarinay oo mar dhow noo dhammaan doono insha Allahu, dhismihiisa uu socdaa, garoonkii weynaa ee Doctor Ayuub oo aan ka soo saari doono garoon caalami ah oo kan garoomada ugu fiican Soomaaliya kow ka noqon doono, sida ugu dhaqsaha badanna loo dhammayn doono insha Allah. Meeshaasaa noqon doonto meesha tababarkiina iyo ciyaartiinaba ay noqoto oo aan ku furi doono ciyaaraha gobollada Koonfur Galbeed lagu qaban doono, cayaaraha degmooyinka Koonfur Galbeed lagu qaban doono. Diyaargarow badan iyo waqti badan ayaan gelin doonaa insha Allah.
Cabdiqani Boos, SBC.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa magaalada Gaalkacyo kusoo bandhigtay adeeg cusub oo lagu soo kordhiyay shirkadda. Haddaba warkan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Cabdilqaadir Yaasiin Washington.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom ayaa sanadka cusub ee 2021-ka waxay bulshada isticmaalo usoo kordhisay afar adeeg oo bulshada faa'iido u leh, kuwaasi oo kale ah adeega Ardaykaab, Marwokaab, Kobciye iyo weliba suuqgeyn. Munaasabadda daaha looga rogayay adeegyadaasi cusub oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, maamulka haweenka, nabadoonno, aqoon-yahano, siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland iyo marsharaf kale. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee waaxda suuqgeynta shirkadda Golis, Cabdulaahi Cali Ugaas, ayaa munaasabadda daahfuray.
Xafladani waxay daaran tahay xarigka jaridda adeegyo cusub oo casri ah oo aada muhiim u ah, kana hanqabtiri doona bulshaweynta Golis baahiyo daruuri ah oo ku tacalluqa noloshooda asaasiga ah. Shirkadda isgaarsiinta Golis, iyadoo kaashanaysa khibraddeeda shaqo ee faca weyn, waxaa ka go'an daboolidda baahida bulshaweynteeda goob kasta iyo goor kasta.
Jaamac Xasan Barre oo ah agaasime ku-xigeenka waaxda suuqgeynta iyo Axmed Cabdiraxmaan Maxamed oo ah maamulaha shirkadda Golis ee Gaalkacyo ayaa faahfaahiyey munaasabaddu waxa ay daaran tahay iyo adeegyada cusub ee ay soo kordhiyeen.
Afarta adeeg ee shirkaddu halkan ku daafurayso magaalada Gaalkacyo xarunteeda, runtii waxay noo tahay sharaf weyn inaad idinkuna kala soo qayb gashaan kulankaana aad soo ajiibtaan dalabkiisii. Adeegyada maanta la daafuraayo dhammaantood waxay ku wada jiraan hal meel, waxaana loo wada gelayaa hal sibaa loo wada gelayaa. Marka koowaad, macmiilku waxa uu qaraacayaa *100#. Waxa u soo baxaya afar adeeg oo kala ah: 1, Arday Kaab; 2, Marwakaab; 3, Suuqgeyn. Afar, kobciye. Afarta adeeg mid walba shaqo qabanaya.
Waxaad og tihiin hadda oo xafladahan noogu jira oo ka dambeeya tan inaan soo afjarnay fiberkii aan ka soo wadnay Boosaaso ilaa Gaalkacyo inuu soo dhammaaday. Waa 750 kilomitr, maasha Allah. Hadda kadib waxaad arki doontaan inay wax badan iska bedeleen xagga hadalka internetka, oo marakan uu yahay unlimited, macnaha speedka aan haysanno iyo bandwidthka aad helaysaan qof walba intuu rabo in loo beegi karo, iyadoona waxba aysan xadidnayn.
Dhinaca kale, guddoomiyaha haweenka gobolka Mudug Shukri Cabdi Cali iyo qaar ka mid a nabadoonnada magaalada Gaalkacyo oo munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey shirkadda, iyagoona talooyin u soo jeediyey.
Maadaama la yidhi fikradihiina keena, marka waxaan ku dari lahaa, maadaama aad bulshadii kaabaysaan oo aad aqoontii naga kaabteen oo wax walba naga kaabteen, dad islaamaynu nahay, waxaa inagu hoos nool dad liita ama xanuunsan ama danyar ah ama dhibaatooyin badan qaba. Marka in danyar kaab barnaamij la yidhahdo aad ku dartaan.
Waa ka dhaca maalin walba dab baa gubta, meel baa gubata, magaaladuna ma leh dabdemis joogto ah oo ku filan magaalada. Shirkadda waxaan ka codsanayaa inay sameeyaan gaarigaas dabdemiska la yidhaahdo.
Waxaan leeyahay marka martiqaadka iyo yeeridda aad isugu soo yeedheen iyo adeegyada tan cusub waana soo dhowaynaynaa, waana ku shaqaysanaynaa, waana idinkula ganacsanaynaa haddii aad laydin.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug Xasan Wardheere ayaa munaasabadda soo xiray.
Adeegyada danyartaa Golis aan ku arkay kolley, actually ma garan, ha naclayso, waa ka waayay Googleka, waa waayay, laakiin waa adeeg qofka danyarka inta isaga hadlaya caawa oo dhan, isaga hadlaya caawa oo dhan. Haddana waxaa soo baxay Arday Kaab. Madaxa shirkadda Golis guul iyo horumar baan u rajeynayaa. Macaamiishadana insha Allah waxaan u rajeynayaa inay adeegan cusub afarta oo kaabayaasha ay isticmaalaan. Aad baa mahadsantihiin.
Gabagabadii munaasabadda ayaa bulshadii ka soo qayb gashay waxaa loo qabtay barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu maamuusayay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay deegaanka Xaarxaar ee gobolka Nugaal. Warkan waxaa si aanbaqaadaya wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Deegaanka Xaarxaar ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta waxaa ka dhacday xaflad lagu sagootinaya arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah. Xafladan oo ka dhacday madarasada Abubakar Sadiiq ayaa waxaa ka qayb galay nabadoono, waalidiin, mas-uuliyiin ka socday bangiga Amal, kuwaasoo ardayda dhiirigelin u sameeyey. Ugu horeyn waxaa munaasabada hadal ka jeediyey Macalin Aadan Yacquub Axmed, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay barashada diinta Islaamka.
Walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay waa iftiin. Qur-aanka Ilaahay waxa weeye waa nuur. Qur-aanka waxa weeye nolosha adduunka ku xiran yahay. Haddaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa aan fiirino, waxa weeye dadka bani aadanka markay nolosha waxa weeye adduunka la keeno, waxyaalaha noloshooda ay ku iftiinto ama ay ku hormaraan waxaa ka mid ah Qur-aanka Ilaahay weeye. Sida waxa weeye boorkan hadda inooga qoran ee in Allaha yadacu, waxa weeye Qur-aanka Ilaahay qolana waxa weeye qoomnu kor buu Ilaahay ugu yeelaa oo Ilaahay sharaf iyo cizi ku siiyaa, qolana intay ka tagaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku duleeyaa.
Sidoo kale maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Xaarxaar iyo maamulaha dugsiga sare ee Muntada Buurtinle, waalidiin, culimaa udiin iyo waxgarad kale ayaa dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin xafladaasi.
Ardayda Qur-aanka dhammaysay waa xafladdii koowaad oo Xaarxaar isugu yimaado oo qur-aan ah. Deegaankaana muddo dhan baa dugsi qur-aan laga dhigayey. Marka waxaan kula dardaarmayaa reer Xaarxaar in qur-aanka la weyneeyo oo ardayda qur-aanka loo dhigo oo lagula dardaarmo oo lagu cabiidiyo oo awoodda la saaro ardaygu inuu barto qur-aanka.
Waalidka inaan u diro fariin: ilmaha yaryarka ah inta ay yaryar yihiin ayaa aad loogu dadaalaa inay dugsiyada qur-aanka iyo xadaanada iyo meelaha khayriga ah ee qur-aanka Ilaahay iyo axaadiista iyo salaada iyo beyska qofka laga soo dhiso aad iyo aad in loogu dadaalo, halkaasuu qofku ka soo dhismayaa.
Waxaan kaloo u mahadcelinayaa muxsiniinta walaalahaya oo dugsigan qayb libaaxle ka qaatay oo ilaa iyo hadda gacanta ku haya. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddoomiyaasha Amal. Ilaahay waxaan leeyahay idinkana khayr haydan siiyo.
Xadiiska Nabiga sal Allahu alayhi wasalam: man axaba an yuzaxzaxa can innaar Ruuxa jecel in cadaab laga badbaadiyo oo waxa weeye waudkhila aljannata, oo Ilaahay uu janno geeyo ruuxa doonayo, Nebigu sal Allahu alayhi wasalam, falta'ti maniyatahu, ha u timaado geeridiisu, wa huwa yu'minu billaahi, isagoo iimaan leh oo Ilaahay rumaysan.
Qaar ka mid ah ardaydii sagootinta loo sameeyey ayaa dhankooda soo bandhigay aqoontii ay ka barteen madarasada Abubakar Sadiiq.
مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين.
فنحن نوظف جميع الإمكانات والطاقات بخدمة القرآن الكريم. ألا وإن من أعظم ما يخدم به الدين كلام الله عز وجل. القرآن هو كلام الله منزل غير مخلوق الذي أنزله على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم باللفظ والمعنى.
Docda kale, Macalin Bashiir Axmed Biixi oo ka mid ah baraayaasha ugu caansan degmada Buurtinle ayaa dardaaran u diray ardaydii dhammaysay Qur-aanka Kariimka ah.
Ardayda Qur-aanka waa la baray, Qur-aanka waa inay xifdiyaan, waa in tafsiirka Qur-aanka la baro. Waxaan soo jeedin lahaa, magaaladan waa magaalo weyn, waa magaalo koraysa, marka hadda dugsi hoose dhexe way leedahay, in la bilaabo machad lagu baranayo shareecada Islaamka.
Ugu dambeyntii, maamulaha bangiga Amal Siciid Cumar iyo madaxa suuqgeynta bangiga Amal Xuseen Axmed Cabdille ayaa si wadajira munaasabadda usoo xiray, iyagoona abaalmarin guddoonsiiyey ardaydii dhammaysay Qur-aanka Kariimka ah, waxayna ka hadleen muhiimadda ay leedahay barashada diinta Islaamka.
Waa waxyigii lagu soo aaminay Malakul Jibriil calayhi salaam, sayid ulmalaa'ika, oo lagu aaminay oo loo soo dhiibay, haddana uu ku dejiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Targetku ma aha Qur-aanka la dhammeeyo. Qur-aanku waa sax marka hore in la barto. Markaad baratid, xifdigiisaa ku xiga, xifdigiisa markaa ku xiga, dhaqankiisaa ku xiga.
Amal Group ama bangiga Amal waa horumaryaha qofka, qoyska iyo ganacsiga. Marka runtii waxaan ugu talagalnay meeshan iyo xafladan qiimaha badan wuxuun dhiirigelina. Qur-aankii bay dhameeyeen, way xifdiyeen, waxay u baahan yihiin inay horey u socdaan oo cilmigii bartaan. Waxaan u keennay oo u wadnaa kitaabadii cilmiga ahaa kuwii ugu muhiimsanaa oo runtii hadda ay markii tillaabada ku xigta ay bilaabi lahaayeen ah, iyo wuxuun dhiirigelin ah oo lacag ah.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Bulshada degmada Bareeda ayaa ku baaqay in laga qayb qaato masjid degmadaasi ku yaala. Warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Salaal Binu Salaal.
Odayaasha waxgaradka iyo culimada degmada Bareeda ayaa baaq dheer u diray cid walba oo muxsiniin ah oo ka qayb qaadata masaajidka degmada Bareeda, isagoo sanado ahaa qabyo, haddana ay waxyeeleeyeen roobabkii dhowaan ka da'ay degmada Bareeda. Masaajidkan ayaan lagu tukan karin markii uu roob yimaado. Odayaasha iyo culimada iyo waxgaradka oo la hadla TV-ga SBC ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa la yidhi wixii nin cusleeyaan mayaalma cusleeyaan. Annaga culays bay nagu noqotay markaan nin iska soo qaadno, culays bay nagu noqotay. Intaasu waa inaanu culayskeeda qaadi weyn, awoodna aanaan u hayn, mana soo qaylinin. Annagaa khayrka jeclaan lahayn, waxaa la yidhi nina gogiisa biyo kama hanto. Marka aad iyo aad waxaa naga hadlinaya maanta oo aan u soo bandhignay arrintaas, culayskaas nagu siyaaday, masaajidkina hadlaysan yahay. Hadduu sii joogo waa dumid, saqafkao dhan inuu dumo hoos galo.
Masjida kan waxa weeye, sida runtaa waa masjid Jaamac Bareedo, jaamaceed weeye, waa kii lagu tukan jiray muddana hadde waa dhisnaa, laakiin hay-ad baa ka qayb gashay. Hay-addaas waday wanaajisana kolley iyo kolley dilaac baa ka dameeyey iyo roobab qayiray iyadoo ka dameeyey. Annaga waxay nagu noqotay haddii aanu Bareedo nahay wax naga weyn bay noqdeen oo aana wax ka qaban karin. Wixii aanu qaban karin haddii ma soo dhaafaanin, macnaha nalka iyo gadifadaha iyo waxyaalaha caynkaas hoose ma soo dhaafaanin. Marka waxay nagu noqotay inaanu macnaha baaqaa samayno oo u samayno dadka islaamka oo iyagu haddii Ilaahay khayrka siiyey oo khayrkooda wax ka baxsanaya.
Masaajidkan magaalada Bareeda oo jaamici Bareeda ah, inta aanu ka garanayna masaajid hore oo qadiim ahaa oo dhoobo ahaa oo macnaha la bedelay, oo sidii imaamka masjidkuba uga soo sheekeeyey hay-adda Manhel iyo dadka shacabka ay iska kaashadeen dhismihiisii horeeto.
Oo lasoo bedelay, haddana caqabado ku yimid darteed oo roobabkii ku da-ay iyo dhibaatadii maaragtay ay daadadkaas ka tageen ay yeeleen oo dadka deegaanka ahi ay tabar u waayeen, kaliftay in maanta halkan la isugu yimaado, ummadda islaamka ah ee muxsiniinta ah loo soo bandhigo. Hawshaas oo noqotay mid ka taag weyn ama ka xoog roon ama ka tabaroon deegaanka kan uu masjidku ku yaalay Bareeda, oo ay noqotay in lala kaashado dadka islaamka ah.
Ugu dambeyn waxaa hadlay samafale Cali Yuusuf Maxamuud Jaamac oo ah maamulaha masaajidka ahna iimaanka masaajidka.
Halakanu waa bartamaha masjidka Jaamicu Bareeda ee magaalada Bareeda. Masaajida kan asaaskiisii koowaad waxaa ka qayb qaatay hay-adda Manhal iyo bulshada ku dhaqan magaalada. Meel bay soo gaadhsiiyeen, maasha Allah, khayr baan u rajaynaynaa. Hase yeeshee weli masaajidku waa qabyo oo qeybtiisa sare ayuu weli qabyo ka yahay, deyrka ayuu qabyo ka yahay, wax badan ayaa ka dhiman. Ogada ayuu ka dilaacay oo roobkii mihigaanka ahayuu iska dadameeyey ayaa dilaac ku sameeyey bannaankiisa. Jamcayaasha qaybtooda waa laga tagaa mararku roobka ku jiraaniin oo meelo kale ayaa lagu tukadaa. Marka waxaanu baaq u diraynaa iyo codsi in alla intii muslimiin ah ee muxsiniin ah ee wax la baxda inay masaajidka dhammaystirto inta ka harsan. Waxaana loogu soo hagaajinayaa waxaa lasoo diraayo khayraadka lala baxayo akoonka shaashadda ku qoran, waana 44 17 15, ama maamulaha lambarka maamulaha masjidka 06 18 89 19.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Bareeda.
Waa hagaag dhegaystayaal, haatan haddaan aadno wararkii dhankaas iyo dibadda. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku horeeyay codadka la tiriyey ee doorashada dalkaasi. Warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku horeeyay codadka la tiriyey ee doorashada madaxtinimo ee dalkaasi, sida ay muujiyeen natiijooyin hordhac ah oo saaka ay shaaciyeen guddida doorashada. Museveni ayaa sidoo kale waxaa ku xiga hogaamiyaha kale ee la loolamaya, islamarkaasna ah qof fanaan ah oo la tartamaya madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni. Guddida doorashada Uganda ayaa goor sii horreysay xaqiijiyey in natiijada doorashada loo diri doono xarunta tirinta codadka, iyadoo internetka guud ahaan dalka uu ka maqan yahay. Madaxa guddida doorashooyinka ee dalkaasi Uganda ayaa sheegay inay adeegsanayaan hanaanka gudaha ee lagu gudbinayo natiijada, balse ma uusan bixin wax faahfaahina. Ma isticmaalana, buu yidhi, internetka gudaha, laakiin waxaan u isticmaalaynaa hanaankeenna gaarka ah, ayuu yidhi. Waxaana uu shacabka ugu baaqay inaysan welwelin, islamarkaasna ay natiijo dhab ah sugi doonaan. Doorashooyinka madaxtinimo iyo baarlamaan ayaa ka socda gudaha dalka Uganda, waxaana madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ay wararku sheegayaan hordhaca ah ee ku saabsan arrimaha doorashada in ilaa ay hadda uu ku horeeyo doorashada madaxtinimada ee dalkaasi ka socota.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warka ka daawanaysan telefishinka SBC. Warka waxaa idin tabinaysa anigoo Raaqiya Ruun Maxamuud ee stuudiyaha Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararka yaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.